Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, walaashiin Xamdi Cali Maxamed. Halka aan nagala socotiinna waa channelka Xamdi Xaali Channel. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta maxaan idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa, maanta anigaa xoogaa yaroo waxaan ku dhaha wejigii aa laiga soo galgala, ma fahanteen? Meeshaas fina iga soo baxay, muraayada aan isku fiiriye, meeshaas fin yara iga soo baxay, halkaas mid kale iga soo baxay, xanuun igu hayaa. Marka aniga markayga hore wejigeyga, wejiga waa wejiga saliidda lahaan ahay, yani dadka wejigooda dufanka uu leeyahay ayaa ahay. Wejigeyga wuxuu ahaan jiray wejiga saa-id nabraha u qabo, dadka wejiyadooda saa-id ay nabraha u qabaan ahaan jiray, oo weliba wallaahi too much nabraha wejiga uu xanuuni jiray xitaa marka qaarkiis. Wax walbana ma isticmaali karin, waxa dadka ay isticmaalaan oo dhan ani ma isticmaali karin, waan ka cabsan jiray. Markii dambe Ilaahay subxaana watacaala wuxuu i garadsiiyey laba shay oo hadda raba inaan halkan ku isticmaalo. Waa labada shay aan qof kasta oo wejigiisa inuu fin leeyahay aan arko aan kula taliyo inuu isticmaalo, waayo aniga faa-iidada aan ka helay og. Wejigaygaas aa ujeedin, wallaahi weji ka fin badnaan jira ma jiro, laakiin alxamdulilah Ilaahay subxaana watacaala ii caafiyey, wuxuuna Ilaahay daawo iigu daray alaabtan hadeertaan aan isticmaalayo. Marka hadda maadaama xoogaha yar aan wax isku arkay iga soo baxeen, waxaan rabaa inaan waxyarihiisa haddana aan qac ka siiyo, ma fahanteen, aan ka hortago intaysan igu badanin insha Allah. Marka halkan waxaa iigu jiro, sida arkaysaan, waa bur. Bura halkan iigu jiro, burka aan canjeerada iyo sabaayada iyo ceeshka iyo keega iyo wax walba ka duwana, buskudka iyo wax walba ka samaysano aan halkan iigu jiro. Marka burkan hal qaado burahan soo qaadanaa, qaadadaan isticmaalayana waa qaadada weyn, hal qaado qaadada weyn ah oo burahan soo qaadanaya, hal qaado oo burahan ku shubtay soo maaha. Marka waxaan kaloo soo qaadanaa liin dhanaan. Liin dhanaantan aniga markii hore Ilaaha daawo iigu daro waa ku fiicnaaday. Maalmo dhaweed waxaa isku arkay markaan wax marsado inuu wejigeyga xoogaa yar wejiga ikulkulaanayo, gagaduud iga yeelanayo, xasaasiyad camal aan dareema, cuncun. Waa joojiyey. Haddana hadda dib ugu soo noqdo, waa ogaaday waxa idhibaa inaysan liinta ahayn. Marka maadaama wixii idhibaya aysan liinta ahayn, waa inaan daawadeedii aan hore u arkay aan raadiyey, soo maaha asxaabe? Liin dhanaanta wejiga maasha Allah ay ka dhigaysaa, wejigaaga waxay ka saareysaa madmadowga, fimanka, saliidda wejiga ku jirto way kaa saareysaa. Burkan sidoo kaleeto. Marka burkaan intaan soo dhiganayaa, qaadadii burka ahayd iyo liin dhanaantii aan isku soo qasayaa. Way ugu yartahay biyaha liinta igu yar. Shukumaan aan soo saartay si aan mirahan iyo waxaan iskaga rido. Wejiga waa baasaboor, wallaahi wejiga waxa lagu dadaalo waxyaabaha oo wejigaaga maxay ahayd aan wax u dhimeynin oo kuu qurxinayo isticmaala gabdho. Nabrahana soo tijaabi liintaan iyo burkaan, anaaba hadda hortiina ku marsan doonee, liintaan iyo burkaan soo tijaabiya. Wallaahi ani natiijadii aan ka helay waa ka samri la ah. Qof kasta oo wejigiisa fin leeyahay oo idhaho walaalay wejigaa fin igale maxaan sameeyaana, waa kula taliyaa ani inuu isticmaalo, waayo anaa faa-iido kasoo helay, soo maaha? Wallaahi ani wejigeyga marmarka qaar qof hadduu iisoo galo waa isku nixi jiray, heer waxaa gaari jiray aan isqariyo, banaan aan u bixin fimanka aan lahaan jiray le. Alxamdulilah, Ilaaha daawo iigu daray labadan shay. Marka waxaa adi ka faa-iidid walaalkaa waa lala qaybsadaa, soomaha? Suu asagana uga faa-iido. Xataa madmadowga meelahaas kaa galgalaya iyo waxaasoo dhan way kaa saarayaan insha Allah. Tijaabiya, adinkaaba soo arki doontiine. Dadka qaara waxaa laga yaabaa inay dhahaan ma bur iyo liin dhanaan, bur iyo liin dhanaan soo tijaabi, adaa arki doontide. Waxyaabo waxaa jira doqon magarato ahoo oo maxay ahayd annaga meel walba noo yaalo, jikadii kuu yaallo, aadan isdhehaynin waxaana ku anfacayo oo wax kuu tarayo.
Saasuu iigu qasan yahay, soo ma aragtiin? Saasaan usoo qastay. Haddaa rabtid intaas waa ka jilcin kartaa, laakiin hal xabo liin dhanaan, hal xabo liin dhanaan ka badan ha iskaga darin. Okay, halkan waxaan ku haystaa wipeska ilmaha loogu tirtiro xafaayadaha markii laga siibo. Waa jeclahay aniga, aadaan u jeclahay, waa isticmaalaa. Halkan waxaa noogu hayaa baaquli ee biyo ku jiraan, insha Allah. Halkan waxaan ku haysanaa yaanyo. Isla socod wanaagsan. Ani hadda wejigayga waa soo nadiifiyey, waa soo dhaqay. Marka insha Allah dee wejiga oo dhan la idiinma feydi karee, xoogaa ma aragta aan idinla wadaagaa, den anaa hadhoweyto farsameysanayo isticmaalka. Wax walba aa wejigaaga marinaysid ama wax walba aa sameynaysid, haddii cunto aa karinaysid, haddii aad wax beauty sameysanaysid, wax walba aa qabanaysid, bismillaah, bisinka ku bilaaw insha Allah. Bismillaah. Indhaha dushooda ma marinaysid, waayo indhaha dushooda markaa marisid hadhow markuu kugu qalalo xanuun waayo, soo maaha? Marka indhaha dushooda ha iska marinina, indhaha waxaa ku jira xidido yaryariis ah, asxaabey. Marka walaashiin weji bur waa tanaa, ma fahanteen? Faa-iidada ay ka heshay ay rabtaa inaa idinkana ka heshiin. Marka soo dhawaada, aan ka wada faa-iideysano. Gabdhaha wejiga nabraha ku leh, gabdhaha wejiga madmadowga kaga jiro, gabdhaha wejiga intuu nabraha kasoo baxo nabraha ay ku reebaan madmadowga, kulli insha Allah way isticmaali karaan. Waxaad sugaysaa muddo adi 5 daqiiqo ah, wax yar intuu kugu qalalaayo, inuu ka kugu noqdo lama rabo. Xoogaha yar waa inay jirkaaga gashaa liintaas iyo burkaas ee wejigaaga xoogaa nabrahaas yara toobaan, laakiin saa-id yuusan kugu qalalin. Iska nadiifi, isla markiiba iska dhaq. Then markaan iska soo dhaqno waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Waxaan isticmaalno, waxaan sugayaa intuu ii qalalaayo 5 daqiiqo, kabacdi waa iska soo dhaqayaa. Waayo haddaan dhaho waa sugayaa, uu dheeraanaa videoga. Ma rabo videoga inuu saa-id idinkugu dheeraado, maadaama yaanyadan aan isticmaali rabno oo maxay ahayd ayadana aad idinla wadaagi rabo oo hal video ay isku yihiin, waa inaan xoogaa yar dib idinkugu soo noqdo insha Allah. Burkii iyo liintii waa lasoo dhaqay, makasteen saan wejigii soo noqday. Horta finkii inta iiga yaala xanuunka igu haay uu dilaacay, afkiisa wuu baaba'ay hadeertaan xoogaa yariis ah. Marka hadda waxaan isticmaalaynaa yaanyo jab, yaanyo wejiga waa lagu masaaj gareynaa, ma fahanteen? Dhib male, laakiin ugu soo talagalay gabsaartaan. Xaraga xanuun ma laha la dhahay, waa xarakoona iyo is ilaalina ma soconayso, ma fahanteen? Hadda asxaabey, see la yeelahay, see la idinkugu baneynaa wejigii? Burka markuu xoogaa yar igu qalalay, 5 daqiiqa la joogay, waan soo dhaqay. Kabacdi yaanyadaana ku xaqaya. Laakiin qofka kiimika isticmaalayo, kareemooyinka yaryar dhiiqada laisku daraayo, kulama talinayo liin dhanaan iyo yaanyo wejigaaga saas ugu xoqo, waayo maqaarka isagaa iska jilcay maaho, ma uu adkeysan karaba. Yaanyada naftirkeeda aashtay leedahay. Way kulushahay yaanyada, ma uu adkeysan karo marka maqaarkiisa inuu saas yaanyo ugu xoqo. Yaanyada biyaheeda waxaa la rabaa saas inay kuu gasho.
Sanka geesihiisa. Indhaha korkooda yaanyada tartiib, xidida yariisa ku jira indhaha, laakiin meelaha kaleeto saasaan ku dhahay, saas gacanta ula raaca. Hadda burkaas iyo liinta aan hore usoo dhaqay iyo yaanyadaas faa'iidadeeda maanta ma arkay. Waxaan arkaa beri caawa markaa seexdo insha Allah oo beri subax soo kaco, wejigeyga walaa anaa jeclaanaa quruxda iyo dhaldhalaalka iyo shininka ka imaanaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Adaaba heli karaba alaabtan oo fin kaa saareyso oo madmadow kaa saareyso oo whitening ku siineyso oo waxaan ku yiri dhaldhalaal ku siineyso oo adiga dhanba gabar yaroo kaal iska arag 15 jir kaa dhigayso. Maxaaba kuu geeyaba kiimika inaa aado ya? Kareemaa jiro oo aada u fiican oo wejiga la marsado, kiimika aan badan badanna aan lahayn, laakiin waa idin tusaa insha Allah, waa idinla soo wadaagaa iyo meelaha aad ka helaysiin. Kambani dhan oo dhammaystiran waa beauty ah. Waa kaasaa wejiga yaanyada sidaas aan ugu soo xoqay. Anaa ka arkaysiin in kale ma sheegi karo, idinkaan idin weydiinayaa. Kulley ani muraayadaa haystaa, ma fahanteen? Muraayadaasaan asaladeeda kusoo baray insha Allah. Gabsaartaa la iska dhigaa, si fiicana loo soo marsanaa. Waxaa idin dhahay hayehe, hadhow weytana markaa iska dhaqaysid. Ani webiskaas waxaan u isticmaalaa wejigayga, waa jeclahay wejigayga, aada u jeclahay, fahanteen? Qof wejigiisa necebna maba jiraba. Webiskaasaan soo qaataa, markaan waxyaabahaas iska marmarsado, baaquliyaan biyo kusoo qaataa, dhag agteydan soo dhiganaa, waa ku dhex ridanaa, waa ku dhex ridanaa. Biyihii waxaa carafti ku jirtay asaga wuu qoyanaa maho, carafti ku jirta halkaasay kaga haree. Dhag wejiga dhan masaxaada uga dhigaa, kaale iska arag softi. Wejiga laftarkiisa wuxuu u baahan yahay, ma ogtaha, waxyaabo oo kasoo saaro wasaqda. Marka asagaaba uga macnaha banaanka markaa u baxdid gacmaha waxaa laga yaabaa inaad cabaayad gacmo dheera xiratid ama funaanad gacmo dheera xiratid, lugaha sigisaan gelisid wejiga. Laakiin waxaa laga yaabaa saas inaad ku baxdid, inkastoo hadda aan indho shareer aan xirto, saas inaad ku baxdaa laga yaabaa. Maanta oo dhan qoraxa kusoo dhaceyso, dabeelaa kusoo dhaceyso. Marka wuxuu u baahan yahay alaabtaas oo kale intaa qaadid inaad saas ugu soo tirtirto. Ma raba hadda inaan ku tirtiro, waayo waxaan rabaa yaanyadaan rabaa inaan cabaar yar ku joogo. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta qaaliga ah, kaliya laabaa idin jeclahay. Wixii laisku jeclaana ha iloobinina, subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga iskugu dara insha Allah. Haddii aad ka heshid commentiga noogu soo qor, wixii kale aad jeceshahay commentiga iigu reeb insha Allah, waa idinla soo wadaagayaa. Faa-iidooyinka qofkii intuu isticmaalay kasoo faa-iiday commentiga ha kusoo qoro. Anigana adinka ayaan wax idinku ahay. Commentigiina quruxda badan wuxuu ii yahay dhiirigelin. Subscribe-tiina sidoo kale, like-tiina, share-tiina. Waxaan idin dhahay kasha iyo laabta idinka jeclahay. De ani markaan hadlayana markasta waxaan dhahaa horta gabdhahayga Soomaaliyeedaan dhahaye, macal wiilashayda Soomaaliyeed oon hooyooyinkood ahay oo walaalahay ah oo abtiyaashay ah oo adeeraday ah oo awoowayaashay ah, kow kulli waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.